Baraha bulshada ayaa waxaa qabsaday Twitterka iyo meelo badan hadal uu ka jeediyey masjidka Sofiya madaxweynaha dalkaasi Turkiga Erdogan. Muxuu ahaa hadalkaasi haddaba? Sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay markii dib loo furay masaajidka Hagia Sofiya, madaxweynaha Turkiga Rajib Tayyip Erdogan ayaa yidhi masaajidku wuxuu astaan u yahay soo noolaynta ilbaxnimadeenna, wuxuuna yidhi: "Alle ayaa mahadle oo soo gaadhsiiyey qiimaha badan. Waxaan rajaynayaa in aadaanka, cibaadada iyo Qur-aanka aan loo kala goynin masaajidka ilaa iyo inta qiyaamaha." Erdogan ayaa sidoo kale bartiisa Twitterka soo dhigay muuqaal salaadii Jimcaha lagu tukanayay masjidka Sofiya markii ugu horreysay 86 sannadood. Madxafka caanka ah ee Hagia Sofiya ayaa 24-kii bishii Julaay ee sanadkii hore 2020-kii mar kale loo bedelay masjid, kadib go'aan uu gaadhay madaxweynaha dalkaasi Rajib Tayyip Erdogan. Go'aankan Erdogan ayaa daba socday xukun ay maxkamadda riday oo ahaa in si sharciga baalmarsan markii hore loo goobtaasi looga dhigay madxaf. Hagia Sofiya oo la dhisay muddo 1500 oo sanno laga joogo ayaa waxaa markii koowaad loo asteeyey kiniisadda, balse boqortooyadii Cusmaaniyiinta ayaa sanadkii 1453-dii u bedeshay masjid cibaadada lagu tukado. Goobtan oo ka mid ah goobaha caalamiga ee diiwaangashan hay-adda UNESCO ayaa dowladdii Turkiga ee 1934-tii waxa ay ka dhigtay madxaf. Islaamiyiinta Turkiga ayaa intii uu muddo ahba ku baaqayay in Hagia Sofiya mar kale laga dhigo masjid si dadku ay ugu tukadaan, balse waxaa arrinkaasi diidmada xisbiyada mucaaradka oo aan iyagu diinta aaminsanayn qaarkood oo ruuxaantii diidmo qad kala yimi. Qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo madaxda diimaha ee caalamka ayaa sidoo kale dhaliilay go'aankaasi. Hagia Sofiya ayaa waxaa markii ugu horreysay la dhisay amaba dhisay boqortooyadii Byzantine ee qarnigii lixaad ee miilaadiga, balse waxaa markii dambe masjid ka dhigay Cusmaaniyiintii oo sanadkii 1453 qabsaday Qisandiyaha oo ah maantana Istanbul. Waa markii dambe madxafka waxaa looga dhigay hogaamiyihii aasaasay Turkiga casriga ah ee Mustafa Kamel Ataturki. Sida uu awoodda ku qabsaday madaxweyne Erdogan. Rajib Tayyip Erdogan waxa uu dhashay February sanadkii 1954-tii. Waa wiilka nin ka mid ah ilaalada xeebaha ee ka howlgeli jiray xeebta uu Turkigu ku leeyahay Badda Madow. Markii ay daadiisu gaadhay 13 sanno, aabihiis wuxuu go'aansaday inuu guuriyo, isla markaana uu guuro magaalada Istanbul, isagoo markaasi rajaynaya in shantiisa caruura ay yeeshaan mustaqbal fiican. Isagoo dhallinyaro ah ayuu Erdogan iibin jiray liin, bambeelooyin iyo rooti si uu lacag dheeraada uga helo. Isbool Islaami oo uu wax ku bartay kadibna ka hor inta uusan cilmiga maamulka uga qalan jebin jaamacadda Marmara ee magaalada Istanbul, wuxuu sidoo kale ciyaari jiray kubadda cagta ee mushaharka lagu qaato. Intii u dhacaysay 1970-meedyadii ilaa 1980-meedyadii wuxuu ku jiray ururada Islaamiga, wuxuuna xubin ka ahaa xisbiga Necmettin Erbakan. 1994-tii ilaa 1998-dii wuxuu duqa magaalada Istanbul ahaa, islamarkaana milatariga awoodda xoog ku qabsaday, islamarkaana la mamnuucay xisbigiisa. 1999-kii wuxuu xabsi ku jiray muddo 4 bilood ah kadib markii uu meel fagaaraha ka akhriyey gabay qarannimo doona oo lagu xusuusan karo "Masaajidyada waa xeryaheenna military". Bishii Agosti 2001-dii wuxuu aasaasay xisbiga IKP, isagoo garab ka helaya Cabdulaahi Guul oo ay markaasi isbaahaysteen iskuna xulufo ahaayeen. 2002-dii ilaa 2003-dii IKP wuxuu ku guulaystay aqlabiyadda doorashada baarlamaanka. Erdogan ayaa loo magacaabay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Turkiga. Bishii Juun 2013-kii wuxuu ciidamada amniga u adeegsaday mudaharaadyo isku dayay inay markaasi beerta cagaaran ee Gezi Park ka hor istaagaan mashruuca dhismaha oo ay dowladdu ka sameynaysay. Disembar 2013-kii fadeexad weyn oo musuq maasuqa ayaa ku soo baxday dowladdiisa. Saddex wiil oo ay dhaleen wasiiro ayaa la eriyey. Erdogan wuxuu arrintaasi ku eedeeyey Gulen iyo kooxdiisa oo markaasi xulufo ahaayeen. Bishii Agost 2014-kii wuxuu noqday madaxweyne Kadib markii ay Turkigu ka dhacday doorasho ugu horreysay abi, taas oo lagu dooranayo madaxweyne. Julaay 2016-kii, aan idhaahde, wuxuu ka badbaaday afgembi military oo lagu sameeyey ciidanka dhexdooda, taasoo ahayd mid taariikh weyn ka gashay dalka Turkiga, iyadoo oo ay si weyn shacabku isugu dhigeen taangiyada nabadana ilaashanayeen qarannimadooda. Abriil 2017-kii wuxuu guul ka gaadhay aftidii qaran ee uu ku kordhisanayay awoodda madaxweynaha. Iminkana waxa uu yahay madaxweynaha dalkaasi. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo wakhtiga qaaligaadii hortaan. Aniga Cabdisame Shibinay la socodsiinayay. Dhammaantiinba guulaysta.